Arrinta guurka, qabaa'il badan oo walaalaheennii Soomaalida ahaa ee muslimka ahaya oo aynaa waxba ku kala duwanayn, oo inala degan, oo inala diina, oo inala dad ah, oo inala quruxa, ayaynu faquuqnaynu halkaa u saarnay. Marka taasi wuxuunay tilmaamaysaa mujtamac dhan oo nacasoobay oo iyagoo isu haysta inay sharaf ilaalinayaan sharaf darra ku dhacday. Waa ceeb weeye in la arrintaa laga koraabaynu u baahannahay. Gaaladuna maanta intay iyagii qaadeen ayay jinsiyadna siiyeen, yidhaa annagaad naga mid tahay, hablahoodii cadcadaana way u guuriyeen, adigina halkanaad la soo fadhidaa. Waa arrin la yaab leh. Waxaa kufka la yidhaahda kufu ma aha oo anaa ka laandheeraysano, anaa ka gobsano, iyagu waa gun oo halkaa iska dhiga. Taasina markaa waxa weeye waxaa la eegayaa qofkani akhlaaqdiisu siday tahay, dhaqankiisa diintuna waa sidee. Labadaasuu ka wanaagsan yahay waa la gurinaya. Haddaad taa yeeli weydaa fitno weyn baa dhici doonta iyo foolxumo. Waa tanaynu aragnay maanta, waa innaga aragnayoo dee marka hablihii loo diiday dadkii gayaanka u ahaa ee kufka u ahaa, waxa dhacay ceeb baa dhacday, dadkii may asturmin, dad badan baa qallooc galay. Tanuu nebigu ka sii digayaa waxa weeye sine iyo ceeb iyo dhagxumo faafta. Mar kastoo guurka la badiyo waxaa imanaya in sinada iyo xumaantu ay yaraadaan. Mar kastoo guurka la soo cidhiiyo oo la koobana oo la yareeyana oo waxyaabaha caqabadaha loo badiyo, waxaa sii badan doona sinada. Marka halkaa qodobka koowaad aynu aragnay waxa weeye min aadaabi albuyuut, guryaha muslimkaynu dhisayna waxaa ka mid ah, innagoo la hadlayna ragga oo la hadlayna dumarka oo la hadlayna waalidiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee dumarka guuriya, in loo eego asaas fiican, nin wanaagsan oo la dooray iyo gabadh fiican oo la dooray, labadaasaa la isla doonanayaa. Markaasaa carruurtii loo heliyey, markaasaa gurigii diin lagu asaasay, markaasaa seeskii fiicnaaday. Labadoodaasi marka ay soo baxaan, ay isu yimaadaan, waxaa la filayaa sidaa Ilaahay uhi aayaddaa Suuratulacraaf ku sugana 58: waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi waaladii khabuha laa yakhruju ilaa nakida kadalika nusarifu alaayaati liqowmin yashkuruun. Dalka wanaagsani buu Ilahay yihi, dalka wanaagsani wuxuu soo saaraa wax fiican buu soo saaraa. Waalbaladu ayib yakhruju nabaatuhu biidni rabbi, waa dal wanaagsan, wuxuu soo saarayaa wax fiican. Ninkii fiicnaa iyo xaaskii fiicnaa waxaa ka dhex dhalanaya carruur wanaagsan baa ka dhex dhalanaya. Waayo iyaduna carruurta dhinaceeda haysa, isaguna dhinaciisu hayaa. Waxa waalidku carruurta u sheegaa waa inuu isku mid noqdaa. Hadduu iskhilaafsan yahay oo aabbuhu ilmaha uu yidhaahdo tuko, iyaduna ay tidhaahdo iska jaas, isaguu yidhaahdo qur-aanka akhri, iyaduna ay tidhaahdo filimka daawo, isaguu yidhaahdo malcaamadii tag, iyaduna ay tidhaahdo aqalka iska fadhi, ilmaha rabaayad male, waxba kama jiraan. Marka aayaddan Ilaahay uhi dalka wanaagsani nabaadkiisuu soo saaraa isagoo wanaagsan, waxa weeye labadu waa inay isku dhan u jeedaan, wacyigelintoodu waa inay midaysanta. Sida ubadka loo rabeeyay ka mid tahay. Aabba sidaa yeel, hooyaduna waxay leedahay waa runtii sidaa aabba kuu sheegay yeel. Hooye wax wanaagsan bay u sheegaysa, aabbuhuna wuxuu leeyahay sidaa hooya kuu sheegta weeye. Markaa waxaa imanaya ilmihii inuu si fiican u dhaqaaqo. Waxa intaasoo raaca, markaynu doonayno guriga muslimka ahi inuu noqdo kii Ilaahay uu raalliga ka ahaa, gurigaasi waa inuu ku noolaadaa biqiraa'ati kitaabi illaahi wa salaatin wa cibaada wa dikr. Qur-aanka kariimka akhrintiisa, salaadoo lagu dhex tukado, cibaadada ku badata, xuska Ilaahay, arrimahaasi waa inay ku badan yihiin guriga muslimka ah. Haddii taa la waayo, gurigii waxaa laga yaabaa inuu u egaado bohol iyo booraan, bal uu kaba sii daruu xabaal noqdo. Xadiid saxiixaynka ku sugan, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, aabbihii ummaddan ee dadka rabaynaya, wuxuu inagu yidhi: ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum walaa tattakhiduuha qubuura. Salaadiina qayb ka mida guryaha siiya, guryahana xabaalaha ka dhigina ama qubuuro.
Ha ka dhigina. Maxay tahay? Dee qabri laguma cibaadaysto. Qabriga waxaa lagu qariyaa qof muslim ahoo dhintay meydkiisa. Marka qabriga wax camal iyo cibaadahay kama socdo. Markaynu booqanaynana iyagaaba baahan oo aynu ducaynaa, waxbayna kama doonayno. In wax laga doonaana waaba caqiida xumo, waa khuraafada, waa qalad. Marka qofkaa isaga ah ee xabaasha ku jira ee aan cibaadaysanaynin ee camalkiisii joogsada ha la mid noqonina. Marka guri aada u haysata inuu yahay fillo qaaliya, qalab fiicanna lagu goglay, quruxdiisuna ay badan tahay, ayaa qabri noqon karaa. Marka waxaa la eegayaa ma aha maxaa alaab yaalla, laakiin waxaa la eegayaa maxaa camal yaalla. Waxaa la eegaya, lama eegayo maxay dadku raalli ka yihin, waxaa la eegayaa guriga maxaa Ilaahay raalli ka yahe lagu hayaa. Marka arrintaa ugu quruxda badanee aynu ka hadlayna adaabta waxa weeye waa inuu guriga yahay mid dikri lagu camiro. Taasina markaa waa nasiib, waa inuu ka helaa gurigii cibaadadii. Culimadu waxa ay leeyihiin sidaa xadiidka ku cad, min salaatikum, mintaasi waa tabciidiya, salaadii qayb ka mid ah, waa sunnaha. Salaada faralka ah ragga waxa waajib ku ah inay la tagaan masaajidka oo aanay guryaha ku tukanin kol haddaanay ay dee caafimaad qabaan. Marka salaadii laakiin sunnaha ahayd, salaadihii salaadaha raacaya rawaatibta la odhan jiray, salaatu duxaa, salaatu leylkii, waxaa lagu tukanayaa habeenkii, ayaa la siinayaa qayb gurigii oo shaydaanka laga eriyaya. Waxa markaa iyagiina dumarkiina salaadoodii gurigii bay ku tukanayaan. Sidaa Ilaahayba uu yihi isagoo ka warramaya Maryam: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa. Markaa dumarkii guriga iskaga cibaadaysanayaanoo iyagaa u asturan oo u fadli badan. Gurigu marka salaada lagu camirayo si la isugu daydo oo labada qof, waa dee qofka bani aadamka waa daciif, ay isu dhiiriyaan, waa inay isku xidhaan salaada. Salaada sax maaha inuu isagu intuu yidhaahdo un islaanta weysada ii dhigo, biyaha ii diiri, gadaalay ka seexatay iyadu, oo iyada miyaanay doonaynin wuxuu isagu doonaya? Miyaanay tartan ku jirin iyadu, tartankii aakhiro iyo tartankii loogu socday Ilaahay xaggiisa? Maayana way doonaysaa wuxuu ninku doonayo. Sidaa daraaddeed si loo wada helo ninkiiyo xaaskiisuba ducadii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa inay isu toosiyaan salaada. Nebigu wuxuu leeyahay: raxima allaahu rajula, nin Ilaahay baa u naxariistay. Waa hadal u yaalla sidii war iyo khabar, laakiin duco ah oo inshaa ah. Ilaahay ha u naxariista nin intuu salaada habeenkii u kacay salaatuleylkii, xaaskiisiina toosiyey, hadday hore u kici weydayna biyo yar wejiga kaga daadiyey si uu uga kiciyo hurdada. Xaas Allaha u naxariisto iyo sawjadii iyo oori nin intay u kacday salaatuleylkii ninkeediina toosisay, haddii hore u kici waayana biyo yar wejiga kaga saydhisa. Labadoodaa Ilaahay ha u naxariisto. Ducadaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam usoo dhigay. Marka taa macnaheedu waxa weeye, dee qofka waxaynu la jecel lahay wixii naftaada aada la jeceshay baad la jeceshay. Marka wixii naftaada aada la jeceshahay oo cibaadadani ay kow ka tahay, xaaska la jeclow. Xaaskii mararka qaar bay ka horeysaa, sida dumarkan xijaabanee waxbaranaya dadaalaya ay yihiin, mararka qaarkood bay ka horeeyaan ragga, oo isagiina lagaba yaabaa inuu yahay qof iska tacbaan ahoo cagajiida oo aan cibaadadii u heelanayn. Ha la yaabin, laakiin waxbaa helay oo wuu cuslaadaye. Waa in adaguna u gurmataayo aada khayrka ku abaabushaa oo aad ku baridaa. Sidaad dhaqaalaha u baryayso waa inaad tanna u baridaa oo aad tidhaahdaa intood u ducayso, khayr Allaha ku siiya, aan wadaagna khayrka. Marka tanuu Nebigu leeyahay wejigaa lagaga rushaynayaa biyo, ku xumayn maaha oo qofkii foosto biyo ama tanag lagu afrogi maayo, cunfi iyo cidhiidhi la gelinaya maaha. Laakiin arrintani waxa ay tahay, had iyo jeer waynu ognahayoo waxyaabaha qofka hurdada ka biiya waxaa ka mid ah biyaha ka biiya. Marka waa biyo yaroo khafiifa oo lagu saydhiyo. Isagu hadal qura kuma sheegin arrintan Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, laakiin xaaskiisii Caaisha wuxuu odhan jiray: quumii yaa Caaisha fa awtirii, sida uu sheegaya xadiidkii Muslim ku sugnaa. Caaishay, salaada u kac oo witriga tuko, ayuu odhan jiray Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu isagu tukado habeenkii.
Waxaa muhiima waalidku, aabbuhu markuu doonayo salaada inuu tago, u fiirsada xaawalaydaay, marka uu doonayo inuu salaada tukado ee la adaamo, ku baraarujiyo. Waxaad tidhaahdaa, adigu dee dumarka liiska dumarka kuma jirtida, raggaad ku jirtaaye, orod jamaca tag, hebelow, jamaca tag. Isagana maxaa laga doonayaa? Inuu carruurtii iyo wiilashii soo kiciyo, wiilasha weliba kuwii roorooraa inuu soo kiciyo oo uu tababaro oo uu jamaca baro si ay aanay aroorta u jarin markay qaan gaadhaan. Warkacuu maca araakiciin baa Ilaahay wuli, la soo tukada dadka tukanaya, rukuucaya la rukuuca. Jamacu waajib buu ku yahay ragga. Dad badani maanta guryaha iskaga tukadaan, meheradahay ku tukadaan, laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tamaniyey inuu soo gubi lahaa oo gurigooda uu kusoo gubi lahaa, taasuu tamaniyey. Marka arrintaana aad baynu u baraarujin lahay. Masjid ku yaalla Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad, ayaa jamiciisii yaraaday. Waa qiso dhacda weeye. Kadibna ninkii imaamka ahaabaa hadlay oo wuxuu yidhi, xaaska usoo kicin weyda ninkeeda jamaca, annagu waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu ka bixinno dhaqaalihii uu tu labaad ku guursan lahaa, dhaqaalihii xaas labaad uu ku guursan lahaa baanu bixin doonaa buui. Masaajidkiiba maalmo kadib waa camiran yahay. Marka dumarkaasi dee Ilaahay kamay baqin, tu labaadoo laga daba keeno ayay ka baqdeen baynu odhan karnaa. Laakiin waxaa qofka muuminkaa u muhiimsan inuu Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala, waaya oo iyaduna ay u aragto waajibka ninkeeda saaran oo gutaa in uu isaga qiimo u yahay, iyadana qiimo u yahay, qoyskana qiimo u yahay. Guriga waxyaabaha laga doonayo inuu ku sugnaado waxaa ka mid ah in shaydaanka laga saaro si ay malaa'igtu ugu soo xarooto. Malaa'igta iyo shaydaanku way kala cararaanoo meesha malag joogana shaydaankaa ka carara, meesha shaydaan joogana malag ma yimaado. Meeshuu malag joogo dee naxariis baa taallo oo dembi dhaaf baa yaallo oo tawfiiq baa taallo.